Arrintii shiidka iyo lacag la'aanta oo muddo laga caban jiray, dadkii waa ay joojiyeen cabashadeeda, welise dhibaatadu ma dhammaanin. Hadda waxaa la helay xogta rasmiga ah meesha ay ka timid dhibaatada dadka ay ka cabanayaan ee busaaradda iyo lacag la'aanta ah. Keliya reer Muqdisho ma ahan ee xataa meelo badan ayay saamaysay oo ay Puntland ku jirto, oo hoteelo badan ay musallafeen oo la xiray, maqaayado waaweyn oo la fariisan jiray hadda maanta dad joogin, ganacsi shirkado ku jiraanna waa ay musallafeen. Keliya Puntland iyo Muqdisho ma ahan ee xataa magaalooyin kale oo waaweyn ayay dhibaataan ka jirtaa. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatada halka ay ka timid iyo sida xalka lagu heli karo. Ee muuqaalkan sii sheergaray, gaarsii cidda awoodda u leh inay wax ka qabato arrintan. Maadaama si weyn Soomaaliya looga dareemay busaaradda ama waxa la yidhahdo lacag la'aanta iyo shiidka intuba, waxa ay dad badan raadinayaan oo ay baadigoob ugu jiraan in la helo dhibaatadan halka ay ka soo askuntay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo siyaabo kala duwan uga hadlay waxay la xiriiriyeen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, qaar kalena waxay la xiriiriyeen musuqmaasuq iyo shirkado qandaraas loo xiray. Laakiin intaasba ma ahan, oo hadda waxaa la helay raadka rasmiga ah waxa sababay dhibaatada lacag la'aanta dalka ka jirta. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool Puntland gobolka Nugaal, oo dadweyne la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in saddex arrin oo dhammaantoodba hal meel isugu imaan doono inay sabab u tahay lacag la'aanta iyo busaaradda waddanka ku dhufatay oo guri kasta hadda saameyn ku yeelatay. Sheikh waxa uu sheegay in markii hore ay tahriibi jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu haydo, laakiin hadda ay dalkii ka haajirayaan dadkii lacagta haystay, lacagtii Soomaaliya tiilana dibadda hadda loo dirayo. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii dowladda dhammaantoodba, xil kasta oo qofka dowladdu ka hayo, mid yar iyo mid weynba, in qoysaskiisii uu dalkii kala cararay oo u geystay Turkiga, Kenya, Uganda, Masar iyo xataa wadamo kale oo Carabta Khaliijka ay ku jiraan. Dadka u shaqeeya hay-adaha, maalqabeennada iyo kuwa ganacsatada ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee hantida ama lacagta haysto ayuu sheegay in qof kasta dalkii uu ka cararay, qoysaskoodiina ay kala carareen oo ay dalka dibaddiisa geysteen, ayagiina aysan raacin, laakiin ay Muqdisho ku soo laabteen, wixii lacaga oo ay shaqeeyaanna inay dalka ka diraan oo ay qoysaskooda u diraan. Qaarkoodna bangiyadii lacagaha dhigan jireen ayay joojiyeen oo bangiyo kale ayay dhigtaan. Dalka waxaa isugu soo haray, buu yiri shiikha, dad aan shaqaynin, kuwa aan lacag haynin iyo kuwa fursaduhu weli aanan u saamixin inay fursadaha shaqada ay helaan. Taasi ayaa keentay in magaaladii iyo guud ahaan waddankiiba isugu soo haraan kuwa aan shaqaynin, kuwii shaqaynayana oo hadda xafiisyadii joogay ay lacagahoodii dibadda u diraan, qoysaskoodiina ay dirsadaan. Banana daabo qayb ka mid a khudbadda shiikha.
Dambe inuu kusoo kordhay waddankii in laga haajirayo. Waagi hore waxaa carari jiray oo hijroon jiray dadka dhallinyarada ah oo aan waxba haysan. Hadda yaa hijroonaya? Saddexdii waddanka dhaqaalihiisa hayay: ganacsatadii, hay-adaha dadkii u shaqaynayay, dadkii dowladda u shaqaynayay. Waynu ka warhaynaa hijro waxaa la wadaa nin waliba carruurtiisa inuu rartay. Kenya la geynaya, Uganda la geynaya, Masar baa hadda bilaabatay lagu shubaya, meel walba dadki guryihii waa la faaruqinaya. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. Dadka wax haystaa haddii ay waddanka ka qaxiyaan dadkii ay biilayeen, maxaa isu soo haraya? Dad maxaystaba isu soo harayaan waxba hay. Aahaarteedii haddaa la hayaa. Dhaqaale xumada waddanka ka jidha, waxbarashadii ilaa jaamacadihii baa khatar ugu jira inay xirmaan. Ganacsigii waad ogtihiin lama faa'iido ee wax badan oo dhaqaale xumaa baa timid. Maxaa yeele dadkii dhaqaalaha hayay, tusaale ahaan carruurta qoyskii hayay 10 carruura oo sanadkii, ileen dadka baxaya waa dad lacag haystee, bishii baan leeyahay $1000 ku biilayay. Bal ka war, kunkaa waxbarashadii baa la siinayey, gaadiidkii baa la siinayey, kiradii baa la siinayey, suuqii wax laga gadanayay, waa la qaado Kenya ama Uganda la geeyey. Dhaqaalahaas waa tegey. Dadkaa weliba dadkoodii rartay hadday la guuri lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Lama guurin, waddankiiba inta lagu soo noqday xoogaagii yaraayo, maxaan ku irahda, habrahaya laga ururinayay oo yaraayo dhaqaalaha ama canshuurta ah ama wixii yaraayo la haystay ayaa dib loogu soo noqday. Markii la helana waa la raray. Haddii hadda la xisaabiyo doolarka imisaa dibadda inuu ka timaado, imisaa baxda, laa shak waagi hore 100 100 iyo laba labaa la soo diri jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas guuray bishii ugu yaraan 1000, 2000, 3000 bay dirayaan.
Hadda waxaan joognaa waddan dadkii shaqaynayay lacagtii ay hayeen oo dhan ay dibadda u dirsanayaan, qoysaskoodiina ay dirsadeen.
Waxaa la ogaaday in jaamacado ay musallafeen, qaarkood ay qarka u saareen inay xirmaan, iskaba daa hoteelada iyo goobaha kale ee ganacsi ee aysan cidna tegin ama waxba laga iibsanin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa hor taalla inay la timaado qorsho xal loogu raadinayo lana ogaado sababta, maadaama amniga waddanka uu hagaagayo hadda looga haajiray waddankii oo ay dadka u cararayaan. Waxaa la sheegaa laba arrin oo ugu waaweyn ilaa saddex arrin inay tahay sababta waddanka looga cararayo. Waaba saddex arrinba. Qaar ka mid a dadku waxay sheegaan inay uga carareen waddankan amniga oo aan wanaagsaneyn, laakiin taasi beddelkeeda amnigu waa uu soo hagaagaya. Qaar kalena waxay sheegayaan inay waddanka uga cararayaan inaysan helin waxbarasho tayo leh iyo caafimaad tayo leh, sidaas darteedna ay qoysaskooda iyo carruurtooda u doorbideen inay u raadiyaan waxbarasho iyo caafimaad sare. Kuwo kalena waxayba sheegayaan in nolosha Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay tahay qaali, kiradii guryihii ay qaaliyoobeen, sidoo kalena nolosha caadiga ah ee qutulyoomka amaba sicirka suuqyada ay aada qaali u noqdeen. Dunida kalena qoyska oo dhanba, sida wadamada Carabta, Masar oo kale, qoyska oo dhanba 200, 300 oo dollar ay ku filan tahay, halkii Muqdisho 2000 ilaa 1500 qoysas lagu biili jiray. Dhammaan qodobadaas ayay dadka baxaya ku tilmaamayaan inay sabab u tahay in qoysaskooda ay la guuraan. Haddii xaaladdu sidaan sii ahaato, waxaa dami doona guryo badan oo qaarkoodna hadda ay dameen, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin. Aragtidaada nala wadaag, sidee loo xakameyn karaa qulqulka dadkii lacagta haystay ee waddanka ka cararayaan oo Yurub, Carab iyo Afrika ay nolol ka raadinayaan, waddankiina isugu soo hareen kuwa fakriga ah? Qaybta hoose faallada aragtida noogu dhiib ama noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad aad u mahadsantaha.